Arsenal qaab ciyaareedkoodu uma eka kuwo doonaya inay horyaalka ku guuleystaan ama ay u tartamaan kadib barbarihii Everton ee garoonka Emirates. Inaad bareejo la gasho mid ka mid ah kooxaha bandhig ahaan ugu liita horyaalka adigoo gurigaada jooga waxay ka dhigan tahay inaadan muujinaynin inaad tahay koox meel u socota. Toddobaadkii labaad oo xiriir ayay Arsenal dhibco lumiyeen. Toddobaad ka hor waxaa ogeyn inay dhibco kusoo lumiyeen kooxda Fulham ciyaar ka dhacday garoonka Craven Cottage, markaasoo 1-1 ay galeen. Maantana waxaa soo booqatay Everton oo bandhig ahaan baryihii u dambeysay ahayd koox aan aad u wanaagsanayn, taasoo ka dhigtay in dhibcaha lala wadaaga Gunners ciyaar wax gool aan la iska dhalin oo 0-0 ku dhamaatay. Mikel Arteta isaga ayaa dusha saaranaya qaladka barbarahan ama inay lumiyaan dhibcahan kadib habkii uu u maamulay ciyaarta iyo sidoo kale inuu ninkani dad jeclays uu kala wado kooxda dhexdeeda. Markaad aragto ciyaartoyda qaar ee kursiga keydka fadhiya, markaad aragto Kai Havertz oo taabashadiisa kubadda ay yar tahay, ayuu lambarka 9aad 90 daqiiqo ee ciyaarta uu ka ciyaarayay, iyadoo aan ogeyn bilowgii seasonkan in Arsenal inta badan falanqeeyayaashu ay qorayeen inay kooxdan u dhibaatoon doonto lambar 9aad. Haddana saas oo tahay, Arteta waa uu ka dhaga adeegay inuu soo qaato xiddig ka ciyaara booska striker kaas oo ku fiican dhalinta kubadaha. Saas oo tahay, bosiishanada qaar sida dubaha iyo tareega ayuu ninkani dad jeclaysi ka wadaa marka la eego in Kieran Tierney oo ah ciyaaryahan ku fiican kubadaha dambeedka bidix uu kursiga keydka ninkani ku hayo, iyadoo ciyaarta uu soo geliyay Thomas Partey oo looga baahnaa qadka dhexe ayuu haddana geeyay booska dubaha, isagoo Jurrien Timber u soo celiyay booska dambeedka bidix, taasoo ka dhigtay Arsenal in foomkeeda ciyaareed uusan waxba iska bedelin imaanshaha Jorginho iyo bixitaankii Declan Rice. Sidoo kale ciyaarta wuxuu ka saaray muhandiska Arsenal ee ku tashatay Martin Odegaard, taasoo keentay bareesharkii saarnaa kooxda Everton inuu yaraado, Arsenalna dhibcaha lala wadaago. Tani waxay farxad u tahay Liverpool oo iyadu ruuxooda dhibco ku lumisay garoonkooda kadib markii ay rooso qaateen. Redska Arne Slot wiilashiisu waxay soo dhoweeyeen kooxda Fulham, iyadoo aan ogeyn toddobaad ka hor kulankii ay lahaayeen kooxdan inuu baaqday. Haddana saas oo ay tahay, kooxdani kulankani kulankii ka horreeyay horyaalka ciyaareen waxaa ogeen inay barbaro la galeen kooxda Newcastle oo ay gurigooda ku booqdeen, iyagoona bandhigoodu baryihii u dambeeyay hoos u dhac ayaa ka muuqda. Marka aad eegto in tartanka Champions League qaab naflacaari ay kooxda Girona kaga soo badiyeen 1-0, kaasi oo rigooro ahaa. Sidoo kalena kulankii ay booqdeen St James Park in dhibco ay lumiyeen. Sidoo kalena caawa gurigooda Anfield ay dhibco ku lumiyeen kooxda Liverpool, taasoo iyaduna hoos u dhigi karta rajadeeda ku guuleysiga horyaalka ee 100% ah. Horyaalku waa mid aad u qasan. Redska haatan waxay leeyihiin tiro 36 dhibcood ah, iyadoo kooxda kusoo xigta ee Chelsea ka sareysa tiro 5 dhibcood ah. Chelsea berrito ayay ciyaari doontaa, iyagu 31 dhibic ayay leeyihiin. Haddii ay soo badiyaan waxay imaan doonaan 34 dhibic, hogaankan waxay usoo jiirsan doonaan keliya tiro 2 dhibcood ah. Xisaabta ku darso, Liverpool kulan ayaa baaqi u ah, haddii ay kulankaasi badiyaanna farqiga hogaanka keliya wuxuu noqon doonaa 5 dhibcood, halka Arsenal oo iyagu waxba kulan uusan baaqi weyn ay 30 dhibic leeyihiin, horyaalka 6 dhibic ayaa laga sarreeyaa. Liverpool kulanka baaqi ah hadday badiyaanna 9 dhibic ayay noqon doontaa markaas xisaabtu, oo Arsenal runtii rajadeeda horyaalku ceel dheer ayay kusii dhaceysaa. Sidoo kale Manchester City ayaa iyaguna 27 dhibic leh oo kaalinka afraad ee horyaalka ku jira, iyadoo kulan uu baaqi yahay oo beritoole ayay ciyaari doontaa Manchester City. Haddii ay soo badiyaanna waxaa laga yaabaa inay Arsenal ka saaraan booska saddexaad ee horyaalka oo booska afraad ay ridi karaan. Daawade, haddii halkaan la soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelnaa sii gaarsiiso. Haddii hore inoola joogtana comment, like, share waa xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal aynaa kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabaadiino.